بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ardaweynaha reer Somaliland, gaar ahaan galaaska maanta tarbiyada dhiganaya oo galaaskii afraada. Magacaygu waa Yuusuf Cabdi Maxamed. Insha Allahu tacaala darsigani wuxuu la xidhiidhaa darsigii shalay toole aynu ku soo aragnay xadiiskii nabigeeni subana calayhi salaatu wasalaam ee ahaa alitisaafu birifqi, qofku inuu ku sifaysnaado rifqiga amba waxay dhibirsanaanta. Xadiiskii shalay toole waxaynu soo aragnay xadiidkii lafahantiisii, kelmadihii qariibka ahaa iyo raawigii warinayey, warbixin yaro ku saabsan iyo kelmadihii ku jiray qariibkaas aynu hore uga soo sheegnay. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu baran doonaa macnaha guud ee waxa weeye xadiidka, amba waxaa loo yaqaano macna alijmaali. Macna alijmaali waa macnaha guud, macnaha xadiiskiiba si guud ahaan loo macnaynaya. Marka kaasaynu insha Allahu tacaala bilaabaynaa. Macna alijmaali, macnaha guud. Faina hada alxadiid annabawiya, xadiiska kan ee nabigeena suubanaa ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, yaxmilu wuxuu koobsanayaa amba wuxuu wadaa cumuumu fii macnaahu, macnihiisa guud waxa uu ku saabsan yahay, waxa wuxuu koobsanayaa ayuu koobsanayaa macnihii arrifqigii. Wa huwa waxa weeye qabsun min alwaxyi almacsuum, waa in ka mida amba waxa weeye waxyigu nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam uu waday ee weliba waxyiga almacsuumi ee macsuumka ka ah waxa weeye khalal iyo waxa weeye inuu waxyigu noqdo wax maalan dhiman ama dee wax si wax ka dhiman yihiin uu macsuum uu ka yahay, macnuhu ka badbaadsan yahay, Allah subxaana wa tacaala waa ka ilaaliyay. Takallama waxaa ku hadlay almustafaa, nabigeennii suubanaa sala allahu calayhi wasalam, nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam xadiiska kan ku dhawaaqay, macnihii yidhi weeye, litastarshida bihi ummatahu, siduu nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u hanuuniyo amaba waxa weeye ugu hago ummaddiisa waddada saxda. Wayadullu wuxuuna tusinayaa xadiisku dalaalatan tusitaan waadixatan cad, wuxuuna tusinayaa fi lamri, amarka layna amray birifqi, dhibirsanaan, qofku dhibirsanaado oo waxa weeye dhowr macnihii hadalkiisu noqdo hadal dhibirsan oo si degan loo yidhi, amba ficilkiisu si degan loo sameeyey, amba qofku waa inuu almuhim waxa weeye rifqi ku sifoobo. Walityaani bihi, waa inuu la yimaado rifqigii iyo dhibirsanaantii. Wa annahu waa rifqigiiye amba dhibirsanaantii laa yakuunu fii shayin, shay ma dhex dhaco amba shay ma ahaado ilaa zaanahu, shaygaa waa qurxiya. Haddii uu rifqigu amba dhibirsanaantu uu shay ahaado, amba hadalkaaga uu galo, amba ficilkaaga uu galo, ambaba dhaqankaaga guud ahaanba uu galo, wuxuu noqdaa shaygaasi shay qurux badan, amba ficilkaasi ficil qurux badan, amaba se odhaahyadaa aad leedahay kuwo qurux badan. Wajamalahu waana qurxiyaayo, waxasanahu waana wanaajiyaa, waa rifqiga iyo dhibirsanaantii. Walaa yanzicu lagamana siibo min shayin shay, macnii shay lagama siibo rifqigii, ilaa shaygaasi wuxuu noqdaa laga siibay ee bilaa rifqiga shaanahu waa xumaadaa shaygaasi. Hadalkaagu haddaanu hadal dhibirsanoo wanaagsan aanu ahayn, ficilkaagu haddaanu mid dhibirsanoo wanaagsan aanu ahayn, intaba waxbaa si ka noqonaya, waana shaanuhu waa fool xumaadaa. Wa anqasahu waana nusqaamaa, hadalkaagu waa nusqaamaya haddii cid ku dhegaysan mayso. Ficilkaaga kadalik waxa ficil dee si degan loo qabtay maaho, dee dhibirsanaana ay ku jirto, isna waxbaa kasi noqonaya. Wa afsadahu waana xumaanayaayo, waana fasahaadaya, amba waa meesha uu ka baxaya. Waay warifqu haddaba dhibirsanaantu diddu wuxuu ka soo horjeedaa alcunf, adadkaanta iyo macangegnimada uu ka soo horjeedaa. Inaad qof ad adag noqoto amba macangaga waxaa ka soo horjeeda inaad noqoto qof dabacsan oo furfuran inaad noqoto. Washiddati iyo adadkaantii. Wa yuraadu bihi waxaa looga jeedaa ardayow rifqiga waxaa looga jeedaa alyusru fi lumuur, arrimaha si in aad u samayso fudud, amba waxa weeye arrimaha aad fudaydiso. Wasuhuulati iyo inaad sahal ka dhigto fi tawasuli ilayha, arrimahaasaad ku gaadhi lahayd. Macnii qofka muslimkii waa inuu qof mar kaste dhibirsan uu noqdo oo ficlihiisa si degan u qabanaya oo dhaahyadiisa oo dhaahyaduna wanaagsan ay yihiin. Walaslu alrifqi, asalka rifqiga fi luuqati, marka luuqadda carabiga la joogo, anuu tarbiyaan dhigaya, laakiin carabida marka la joogo.
Rifqi waxaa lagu magacaabaa marka luqata carabiya la joogo huwa nafcu, waa nafcitaan, amba waa inaad waxa weeye anfacdo cid. Maalan rifqigu marka luqadda carabiga la joogo waxay noqotaa nafci. Yani hebel wuu waxbuu itare markaad leedahay, maalan waxaa leedahay masalan rafaqa bihi, masalan waa qofkaasi waxa weeye yani waa nafciye amba dadkiibuu wax taray, waa luqat alcarabiya. Laakiin imika tarbiyanu dhigaynaaye, intaa luuqad ahaan marka carabi la joogo isna waxay noqdaan nafci amba anficitaan. Haddii ba lagu weydiiyo aslu rifqi fi luqa, luuqa ahaan carabi ahaan marka la joogo rifqigu muxuu noqdaa? Waxa weeye waxaad leedahay ardayga waa annafcu, waa nafcitaankii. Haddaba alrifqu warifqu, rifqigu sidiisaba tacriifkiisa haddiiba lagu weydiiyo ardayow, amaba doonayso inaad barato, rifqigu huwa waxa weeye alliinu, waa inaad si dabacsan ula dhaqanto jaanib alqawli, waa inaad dabacsanaan aad samayso jaanib alqawli, xagga odhahda. Hadalkaagu waanu hadal dabacsan oo waxa weeye layina uu noqdo. Walficli, ficilkaaguna ficil layina waa inuu noqdo. Wa akhdi, waa inaad qaadato bilashali, waxa weeye shayada kolbakeeda fudud. Laba ficil baad doonaysa inaad kala doorato, kii fudud. Laba odhaahood, laba kelmadood baad doonaysa inaad tidhaahdo, kelmadda tii fudud amba odhaahda tii fudud ee carabkaaga ku wanaagsan. Wa huwa waxa weeye ardayow did alcunfi, rifqigu amba dhibarsanaantu waa ka soo horjeedka adadkaanta. Qofku inuu adadkaado, hadalkiisu adadkaado, ficilkiisu adadkaado. Warifqu, haddaba rifqiguna qad amarat bihi, waxaa ina amartay ashariicatu, diinteenna islaamka ina amartoo tiri waxba dhibirsanaado, amba waxa weeye arrimaha si sahlan u qabta, odhaahyadiina si degan oo wanaagsan u dhaha. Fi nusuusi, waxaa laynagu amray nusuusta. Nusuus waxaa la yidhaahdaa kitaabka iyo sunnada iyo wixii soo raaca. Kitaabkii sunnada amba qur-aankaa lagugu amray, amba axaadiista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa lagugu amray. Famin tilka annusuusi, daliilada waxaa ka mida amba nusuusta waxaa ka mida maa rawaa Muslimu, xadiidka uu soo warinaya Muslim, uu ka warin can Jariirin radia allahu canhu, ee ku sugnaaday Muslim, Jariir bin Cabdillaahi uu warinaya radia allahu canhu can الnabiy sal alla alay wasalam, Nebi Maxamed uu ka warinaya, qaala wuxuu uhi nabigeena suubanaa: man yuxram, qofka laga xaaraantimeeyo alrifqa, dhibirsanaanta, qofka dhibirsanaanta loo diido, hadalkiisu uu adadeg yahay, ficilkiisu si degan aanu u qaban, dadka si wanaagsan aan ula dhaqmin, yuxram, qofkaa waxaa laga xaaraantimeeyey alkhayra, khayrkii oo dhan baa laga xaaraantimeeyey. Ilahay baynu ka magan galnay, aamiin dhaha. Waxa weeye qofku rifqi waa inuu dabacsanaan iyo waxa weeye si degan inuu arrimaha u qabto waa inuu ku sifoobo. Haddii Ilaahay uu kaaba xaaraantimeeyey, amba hadalkaagu iskaba adadag yahay, amba ficilkaaga si degan aanaad u samayn, ardayow ogsoonow, khayrkiina waa qofkaa waa laga xaaraantimeeyey, khayrkiina waa laga xaaraantimeeyey. Oo wax isku xogan rifqigii iyo khayrkii. Qof kastoo dhibirsan oo dadka si degan ula dhaqma oo hadalkiisu wanaagsan yahay, qofkaasi waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala khayr la doonay. Qofka aad adkaanta iyo ficilada aad adag ku dhaqmana, qofkaasi waa qof khayrkii laga fogeeyey, siduu nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Mar kale aynu yar dul marno macnaha guuda xadiiska. Xadiisku wuxuu inoo amrayaa marka koobaad, waa xadiiska rifqige aanu dul marno. Faina hada alxadiis, xadiiska kan annabawiya ee nabigeena ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, yaxmilu wuxuu wadaa cumuuma fii macnaahu, macno guud buu wadaa oo macnihii diinteenna islaamka ka mid a. Wahuwa qabsu min alwaxyi almacsuum, waana in ka mida waxyigeennii macsuumkii ahaa, macsuumka ah ee ka badbaaday. Macsuum macni marka lagu leeyahay wuxuu ka badbaaday waxyigu khalkhal. Maalan de waa nidaamsan yahay waxyigeenu, axaadiistu waa nidaamsantay, qur-aanku waa nidaamsan yahay, wax khalkhaloo dhex galayna ma jiro. Ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, waa macsuum, waa ilaashan yahay, Ilahay baa ilaaliyey subxaanahu. Takallama, waxaa ku hadlay Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Xadiis sidiisa waxaa la yidhaahdaa waa xadiidka ka soo baxay afka nabigeena calayhi salaatu, waa hadal ka soo baxay afka nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Takallama, waxaa ku hadlay Mustafa nabigeena calayhi salaatu wasalaam litastarshida bihi ummata, siduu Nebi Maxamed ummaddiisa ugu hanuuniyo. Wayadullu, wuxuuna tusinayaa xadiisku dalaalatan, tusitaan waadixatan cad, Ayuuna tusinayaa bilamri, amarka layna amray, birifqi, inuu qofku dhibirsanaado, walityaani bihi, iyo in rifqi lala yimaado iyo dhibirsanaan, ardayo. Wa annahu laa yakuunu, ma noqdo rifqigu, fii shayin shay, yacni shay si dhibirsan oo rifqi ku dheehan yaho ma qabatid, ilaa zaanahu, shaygaas waa qurxoobaa oo shay wanaagsan buu noqdaa, wajamalahu, waa qurux bataa, waxasanahu, waana wanaagsanaada. Walaa yanzicu, lagamana siibo, min shayin shay, yacni si degan uma qabatid, hadalkaagu deganaan ma leh haddaanu intaa lahayna, ilaa shaygaas wuxuu noqdaa, amba hadalkaaga amba ficilkaaga wuxuu noqdaa, shaanahu, mid ceebaysan oo xun, wa anqasahu, waxna wa nusqaam qulubta biniaadamka aan ku wanaagsanayn, wa afsadahu, waanu fasahaada. Ficilka haddaan si degan loo qaban oo deganaashaanay ku jirin, de waa nusqaama, waxbaa ka dhinna, amba waa fasahada, uu kaa baaba'aba. Warifqu, haddaba rifqigu amba dhibirsanaantu, did alcunf, waa ka soo horjeednaa, wuxuu ka soo horjeedaa cunfiga. Cunfina waxaa la dhahaa macangegnimo, adkaan, washiddati waa la mid. Wayuraadu bihi, waxaa looga jeedaa rifqiga, alyusru, waa inaad fududayso, fi lumuuri, arrimaha, wasuhuulati, si suhuulaa waa inaad deganoo wanaagsan u qabato, fi tawasul ilayha, arrimaha se loo gaadho. Macnii arrin hadda ficil haddaad doonaysa inaad samayso, ficilkaas si degan oo qurux badan waa in loo qabto, taasaa loo yaqaanaa rifqi. Walaslu fi rifqi fi luuqa, luuqadda carabiga marka la joogo, asal ahaan rifqi waxa weeye huwa nafcu, waa nafciyi, waa inaad wax anfacdo. Mar kasta waa wanaagu, amba luuqa carabiya joog, amba waxa weeye tarbiya joogo. Warifqu huwa waxa weeye liinu, inaad dhibirsan la timaado, jaanib alqowl, xagga odhaha. Hadalkaagu waa inuu hadal degan oo layin oo qurux badan oo jilicsan waa inuu noqdo. Macnihii hadalkaagu waa inuu hadal degan oo wanaagsan uu noqdo, oo waxa weeye layina oo jilicsan. Walficil, ficilkaad qabanaysaana ficil deganaansho iyo si wanaagsan loo qabtay waa inuu noqdo. Walakhdi, iyo inaad qaadato, bilashuli, shayga keeda ugu sahalsan, ugu wanaagsan. Laba shay baad kala dooranaysaa, kooda sahalkaa ee wanaagsan dooro, inay aad adkaanta ku jirin. Wahuwa waxa weeye did alcunfi, ka soo horjeedka cunfiga weeye, adadkaanta. Rifqigu ka soo horjeedka adkaanta weeye. Warifqu, rifqigu, ardayow, qad amarat bihi, waxayna amray, shariicatu, shareecadeena islaamiga, fi nusuusi, nusuusta layna amray. Famin tilka nusuusi, nusuusta waxaa ka mida ma rawa muslimu, wuxuu wariyey Muslim, can Jariir bni Cabdillaahi radi allahu canhu can nabiy sal ly slam, uu Nebi Maxamed ka wariyey, qaala, wuxuu uhi Nebi Maxamed: man yuxrim, qofka laga xaaraantimeeyey, rifqa, rifqiga, dhibarsanaantii, yuxram, waxa laga xaaraantimeeyey, alkhayra, khayrkoo dhan baa laga xaaraantimeeyey. Ilahay nagama xaaraanti yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigaa darsiga ku xiga insha Allah waa inuu xisada ku xigto. Asalaamu calaykum.